Maanta kulley waa Arbaca, bisha Muxaramna waa 22, 1442-kii, 9-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Xafladdani amba munaasabadani waxa weeye munaasabad aan ugu dabaaldegayno, aan ku karaamaynayno, aynu ku sharfayno dufcaddii afraad ee Jaamacadda Beder laanteeda Boorame ka qalin jebisa. Dufcaddani dufcadihii hore waxyaalay kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay waynu xusaynaa insha Allahu tacaala. Dufcaddan afraad marka lagu daro saddexdii dufco ee ka horreeyey jaamacadda amba dufcaddan ka horreeyey, ardayda guud ee brograamyada jaamacadda ka qalin jebisay totalka guud wuxuu isku noqonayaa, inakoo isku geynaynaa, 1383 arday. 1383 arday ayaa inooga qalinjabiyey afartii dufco ee jaamacadda ka qalinjabisay. Dufcaddan maanta dufcadihii hore waxay kaga duwan tahay dhowr arrimood. Kulli jaamacadda siduu sheekhu soo xusay, kuliyaddii ugu horreysay aynu ku bilownay 2014-kii bishii sagaalaad 6-deedii waxayd kuliyadda shareecada. 30-meeyo arday amba hal galaas yaa lagu bilaabay. Halkii galaas wuxuu noqday baadi'at alkhayr, mid khayr oo dhan ka bilaabmuu noqday. Dhammaanna waxaa ka bilaabmay kuliyadihii kale amba waxaa ka farcamay kuliyadihii kale oo dhan baa ka farcamay. Jaamacaddu iminka waxay koobsataa ilaa lix kuliyadood iyay koobsataa. Lixdaa kuliyadood kuliyad walba waxay leedahay diblomadeedii iyo digriigeegii iyo post graduatekeegii. Ardayda halkan iminka inoo fadhida waxay iskugu jiraan arday ka qalinjebisay dibloomooyinka jaamacadda iyo arday ka qalinjebisay heerka labaad ee digriiga iyo arday ka qalinjebisay post graduate-ka amba diraasad culyaha waxa loo yaqaan. Waay, haddaba bolisiga jaamacaddu ay qaadatay sannadan waxay ahayd inay jaamacadda brograamyada aynay isku ballaadhin, maadaama farac ay tahay, ay intii markii hore ay haysay amba sanadii hore intii brograamyadii amba sanadii hore baxayay in la tayeeyo oo la xoojiyo. Bolisigaasaan qaadanay, kaana waan ku soconayna insha Allahu tacaala. Waxaan awoodda saarnaa wakhti walba amba mar walba focuskaan saarnaa, dadaalkaygoo dhan aan ku bixinnaa inaa dhammaan brograamyada jaamacadda ka baxayay inay noqdaan brograamyo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban, si ardayga nooga baxaya jaamacadda uu noqdo arday ka dhisan xaggii diinta, arday ka dhisan xaggii dhaqanka, arday ka dhisan xaggii aqoonta, arday dhinac walba ka dhisan oo bulshadana la tartami kara, meel kastuu tagana waxqabadkiisu uu ka muuqan karo ummadaha kale. Taasna kolley waa lanagu barto, waa dabeecadda Jaamacadda Beder amba ujeeddooyinka waaweyn ee Jaamacadda Beder ay leedahay. Waay, xagga manhajka jaamacaddeennu, manhajka ugu wanaagsan ee manaahiijta jaamacadaheena Sacuudiga ayaa kuliyadaha shareecada iyo tarbiyada lagu baysgareeyey. Ardaydaas inoo qalinjebisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Cilmigaas iyo aqoontaas aad barateen Allah inagu anfaco, awalan naftiina Allah inagu anfaco, haaniyana bulshada Allah ku anfaco. Waa qodobka labaadee, waxaynagu dardaarmayaa inaa cilmigaas uu noqdo kii Alla ka cabsi inii kordhinayey. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Waa qodobka saddexaade, aqoontu intaa kuma ekee sii kororsada ayaa in Ilaahay.
Run ahaantii wax fiican baan maanta u fadhinaa. Waxaa ugu wanaagsan waxyaala la qabto waxaa ka mida qof dadkaagii ah oo hamigiisii qayb ka mida gaadhay inaad kala qayb qaadato aad bay muhiim u tahay. Waan ku hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaya ee dadaalay ee heerkaas soo gaadhsiiyey. Waan ku hambalyaynayaa hawsha ay qabteen. Waxaan sidoo kale ku hambalyaynayaa Jaamacadda Beder faraceeda Boorame, iyadana runtii horumarka ay gaadhay iyadoo muddo kooban jirtay inay horumarka ballaaran ay gaadhaan, runtii iyagana waan ku hambalyaynayaa.
Waxbarashada marka laga sheekeynayo, waxaa la yidhahdaa saddex shay baa udubdhaxaad u ah. Mid waxa weeyaan waa macallinka, waa manhajka, waa ardayga. Jaamacadda Beder markaan ka hadlaayo, saddexdaasiba waa saddexda runtii focuska aanu saarnay. Tusaale ahaan oo kale, macallimiinta markaanu ka warramayno, macallimiinteeda hadda tusaale ahaan oo kale haddaan qeybta Hargeysa tusaale u soo qaato, PhD marka laga sheekeynayo, Hargeysa anaga hogaamina. 11 macallin oo PhD ah ayaa ka howlgala jaamacadda Beder qeybteeda muxuu ahaay Hargeysa. Markay runtii noqoto ardayda, markay noqoto, waxaanu nahay jaamacaadka ku calaamadsan ardayga gelaya in yahay arday la hubiyey oo la xaqiijiyey inuu system saxa jaamacadda ku soo galay, markuu ka baxayna uu noqdo arday system saxa jaamacadda kaga baxa. Markaa runtii jaamacad ahaan annagu waxyaalaha runtii u taaganahay waxaa ka mid ah, jaamacadda Beder ma aha jaamacad macaashdoona, jaamacad loo sameeyey lacag in laga urursado ma aha. Waa jaamacad loo dhisay, waa community based university, waa jaamacad communityga loogu talagalay inay u shaqayso. Taa macnaheedu waxa weyan awooddeeda waxay saartaa inaan qof taya leh aanu soo saarno, qofkii bulshada ku soo kordhaya inuu qof taya leh, qof ummadda wax u qaban kara, qof isagu wax qabsan kara run ahaantii inuu noqdo. Markaa runtii waanu ku hambalyanaya jaamacadda faraca Boorama hawshaad qabateen. Bulshaweynta reer Booramna aad baan ugu hambalyanay ka qayb qaateen jaamacadda ee horumarkiina.
Waxaan u tahniyadaynayaa ardayda halkaas soo fadhida, dhammaan qaybahooda oo dhan ay ka kooban yihiin. Waan idiin tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco shahaadadaasi iyo cilmigaa aad barateen, kuwa nafahooga ku anfaca, dadkooda ku anfaca, waddankooda ku anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Ardayda halkan waxaa kale oo jooga ardayda dhaqaalaha Islaamka ku takhasusay oo intay kuliyatu iqtisaad ka soo baxeen haddana ku daray qaybtii islaami bankiga. Waa qof markaa aqoontii maadiga wata, tii shareecada Islaamkana wata. Waayo aqoonta maadigu waa korinta maalka, ilaalintii baa hadhay, xaaraantii iyo xalaashii laga ilaalinayay. Marka bankiyada islaamiga ah waxaan leenahay ka faa'iidaysta ardaydaasi, ka faa'iidaysta. Waa qof dhaqaalihii Islaamka labadii dhinacba haya.
Waxaan leeyahay dhallinyarta aadka u quruxda badan ee waxbarashadoodii soo dhammaysatay, waxaan leeyahay alfa mabruuk. Ilaahay subxaana wa tacaala hanii barakeeyo cilmiga aad barateen, Ilaahayna hanigu anfaco. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa cilmiga aad barateen Ilaahay inuu niga dhigo cilmi idinkani anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan oo ummaddana anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala inuu niga dhigo. Waxaan mar labaadna leeyahay ardayda waxbaratay, waxbarashadiinna aad meel soo gaadheen, waxbarashadu ma dhammaato, sidii horeyba loo sheegay inaad sii wadaan oo qofkii digrii gaadhay aw daraasadii ka sarraysa uu ku sii daro.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Farxadda ugu weyn waxa iska leh ardayda maanta halkan ka qalin jebisay dufcaddii afraad ee jaamacadda Beder. Waxaa iyaguna farxad gaara leh waalidiintii soo gacan qabatay ardayda oo halkan fadhida iyaguna. Annaga oo ah dhaqankii oo waalidiin ah, marna madaxdii dhaqanka ah, farxad siyaadaa ayay annagana noo tahay. Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu qalin jebinayey ee 264-ka arday ay ku qalin jebiyeen jaamacadda Beder. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ardayda aad soo saarteen eed bulshada u soo saarteen. Ardaydana waxaan kula dardaarmanaa inaanay dayicin wixii la baray ee ay ummadda ugu adeegaan.
Waxbarashadu waa furaha nolosha, waana wax lagama maarmaana inay wax ka beddesho dhaqanka iyo nolosha dadka. Dadka jaamacadaha ka baxaya maanta waa mustaqbalka ummaddani ay leedahay ee la rabo inay wax ka beddelaan nolosha dambe. Aniga laftarkaygu intaa hore waaweyn baan soo gelayaa liiskooda. Intiina da'da yartaa ee maanta baxaysaa, waxaa la rabaa inaad ku abtirsataan mihnadda aqoonta aad yeelateen.
Ka wasaarad ahaan, maasha Allah, Kolley waxa weeye Jaamacatulbeder waxay ka turjumaysaa, kolkaad maqasho magaca Jaamacatulbeder, waxa ta'hiiray ku samaynaysaa jidhkaaga cidda aqoonta u leh diinta Islaamka. Maxaa yeelay maalin qiimo leh diinta Islaamka Ilaahay kor u qaaday ayaa loogu magac daray, waa Yowmulbeder. Walaalayaal, inay Jaamacatulbeder xambaarto risaaladii Rasuulka waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa ardaydeeda ka baxda, dalabada ka baxdaa, inay aqoon buuxdo u leeyihiin shareecadda Islaamka amba cilmiyada kala duwan ee loo dhigay. Taasina waxay tusaysaa tayada ay samaynayso jaamacaddu.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa ina keenay kulankan ah madashan ardayda 290-ka arday ay ka qalinjabiyeen Jaamacadda Beder, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen kuwii naftooda, waalidiintooda iyo dalka iyo dadkaba ku anfaca Allah inaga dhigo. Waxaan aada ugu ducaynayaa waalidiintii tabaca geliyey iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waxaan leeyahay idinkana miisaanka xasanaadka Allah inagu daro, insha Allah. Markaan hambalyada ka imaado, waxaan si gaara u xusayaa Jaamacadda Beder ee faraca Boorama ay ku taallo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa tayada iyo tusaalaha, gaar ahaan xagga tarbiyadda iyo shareecada Islaamka ee hormuudka ugu yihiin gobolka. Waxaan insha Allah rajaynayaa tiradaa ka soo baxday inay gobolka horumar ku soo kordhiyaan ee maanta 280-ka ardaya.
Wax in yaroo kooban oo ah inaan hambaliyeeyo iyo inaan yar dardaaro dhallinyarada. Marka koowaad, ardayda qalinjabisay, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan idigu hambalyeynaynaa wakhtiga aad ka midha dhaliseen iyo tallaabadii koowaad iyo targetkii koowaad eed lahaydeen ood gaadheen. Waxaan idigu dardaaraynaa dhallinyarada halka qalinjabisay, sida sheekha uu sheegay, inaad takhasusaadkiina technically ku dartaan oo qofku inuu ka midha dhaliyo ay tahay, inaad sidaa Cabdirashiid sheegoo kale ku abtirsataan nimba aqoontiisa oonad ku milmin waxyaabaha dalka socda iyo iska siyaasadaha fufudud ee siyaasigu wado. Runtii dhallinyarada gobolka Awdal waxaan nahay dhallinyaro lagu xantamanina, waxaan nahay dhallinyarada aqoonta lafdhabar u ah, oo waxaa ku tusaysa dadka degan gobolka Awdal ama dhallinyarada Boorama joogta qof aan waxbarani ma jiro. Waxaa halkan la yaab leh oo aad aad ula yaabaysaa, dhallinyaro oo keliya maaha, macal dadka waaweyni gobolka Awdal si ay aqoonta ugu heelan yihiin ee kudayashada u mudan yihiin.